Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Zamzam maanta cilaan idiin wado, cilaan aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u fudud oo gabdhaha bilowga ah looga faa'iideynayo si ay maaragtay gurigooda adoo joogo ayagoo joogo uga faa'iideystaan. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, adoo gurigaaga joogta si aad cilaanka u marsatid, dadaal wacan oo wanaagsan. Saaka cilaan aad iyo aad u fudud, waqti fara badana kaa qaadanayn ayaa inoo wadaa. So waxaan kuu rajaynayaa in aad miiska aad kor fadhisid, cilaankana aad bac kusoo shubatay oo aad diyaarsanta. Waxaan ku leeyahay haniyad jabin, hore u soco, waad samayn kartaa, waad baran kartaa. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo go'aan iyo joogteyn. Marka waxaan kuu rajaynayaa in aad intaba ka mir dhali doontid, dadaalkana aad gaari doontid. So wax walbeet waxay u baahan yihiin oo lagu guuleysto waqti iyo joogteyn. So waxaan idiin rajeynayaa inaad waqti aad siiso, joogteyn aad ugu dartid oo wixii aad joogto ka dhigatid si ay maaragtay gacanta ula qabsato. Haddii mariso maalin iska dhaaftid, gacanta waxay noqonaysaa mid wareerto, marka dambena fashil ku dhammaado. So si aadan maaragtay waxa ugu fashilmin aad jeceshahay, wax walba joogtay, xataa haddii ay noqoto 10 daqiiqo inaad maalinta samaysid si aad guulahaaga u gaartid. Halkaasna waa sirta wax kastoo aad jeceshahay guul maaragtay looga gaaro, waa inaad wixii joogtaysid haddii ay maaragtay noqoto 10 daqiiqo xataa. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Qur-aankeena insha Allah waa sii wadan doonaa. Saaka waan degdegsanaa, waxaan isdhaha asxaabtaada cilaan yar dhac ugu sii kasii orod, shaqo ayaan u socday. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, dadaalkiina sii laba jibaara oo hore u socda. Waxaan idin rajeynayaa in aad maaragtay guuleysan doontaan. So marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal fara badan inaad samaysid si ay guusha u imaato. Walaalahayga, asxaabteydii hore iila joogtay, asxaabteyda hadda igu soo biirtay, asxaabta hadda igu soo biiri doonta, intaba walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iidaysta quruxda badane, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay saake. So waxaan idin leeyahay marka dadaalkaaga sii laba jibaar, wax kastoo aad jeceshahay si aad u gaarto guusheeda ka faa'iidaysi wanaagsan. Ramadaantiina way nagu soo fudud leedahay oo mar dhow insha Allahu tacaala, Ilaahay nabadii caafimaad nagu gaarsiiyey, way dhowdahay. So marka si aad iskugu qurxisid adoo gurigaaga joogtid, dadaal wacan oo wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Wahsiga haddii aad maaragta wahsan jirtane, wahsiga halkaa iska dhig. Hadduu qoraxa kuu dhici jiro adoo waxba qabanin oo maaragta xataa 10 daqiiqo maalintii waxyaabaha riyadaada aadan waxba samayn kuu dhaco, iska jooji. Maaragta caadadaas waa isbedeli kartaa, maaragta dib ayaa isku cusboonaysiin kartaa. So waxaan ku leeyahay is cusboonaysii mar walba, maaragtay yaa dib isku falaash garee. Haddii aad maaragtay caado xun laheedo, aad caajiska dhibaato ku qabtay, waa inaad dhahdeed maya maya, waa inaan isbedelaa oo aan maaragta mar kale cuseeb iska dhigayo, niyadeyda mar kale aan u diidaa in ay iska soo fadhiso. So marka waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaali doontaan. Halkaasna waxaa waa iscusboonaysiinta ayay ahayd. So waa iscusboonaysiin kartaa, waana isbedeli kartaa. So waxaan kugu rajeynayaa inaad maaragta xagga iyo horumarka isku bedeli doontid oo aad dadaalkaaga sii laba jibaari doontaan. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa horumar wacan oo wanaagsan. Channelkan hadduu kusoo gaarane, like-ta ama suulka dhac noogu sii, subscribe-ka taabo si maaragta gambaleelkana dhac ku siiso, si markaa cilaanka soo geliyo oo aad ula socotid. Walaalahayga, mar walbana waxaan idin leeyahay dadaalka waa xaggaaga, anigana hadda dadaala laygaga baahan yahay waa soo gelinayaa, adigana ka faa'iideyso si maaragtay waxyaabaha aad jeceshaa uga mara dhalisid. Walaalahayga, maasha Allah, hadda waxaan ku leeyahay cilaankaas yaro aad iyo aadka u fudud u quruxda badan ka faa'iideysi wanaagsan. Walaalahayga, aad iyo aadna hadda waa idiin soo dhaweynaa. Channelkan waa channelkiina, waa channel kala faa'iideysiga. Hadda waxaan ku iri wixii maaragta tala ahna waxaa noogu reebi kartaa maaragta commentiga dhaca noogu soo siiya, si aan iskula wadaagno fikradaha, si aan maaragtay waxyaabaha aan iskaga saxno, waxyaabaha kalena aan iskugu dhiirigelino. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara oo maaragta kor isku soo qaada. Kor isku soo qaadkan waxay u baahan tahay dadaal iyo go'aan adag. U duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado walaalahaas dhibaataysan oo gaajada iyo dhibaatada intaba lagu dilay. Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo haddii aan muslimiin nahay.
Waxaan idin leeyahay hadda cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta. Maasha Allah, markii aan marsano waa kaas, wuu fudud yahay. Caleemo yar yar ayaan isku dhadhajiyey. So marka waxaan idin leeyahay maskaxdana alasaydi markaa soo kacdid, salaada dukatid, maaragtay iska maaragtay istikfaartaada dhamaysatid, waxaa sameynaysaa waxaa jeceshahay 10 daqiiqo geli inta aadan jikada gelin ka hor, maskaxdaada fareshta si aad waxyaabaha aad jeceshahay aad dhaqso u qabatid. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, halkaasna waa sirta wax kastoo aad jeceshahay lagu barto. Maasha Allah, markii aan soo marsanay hadda quruxdaas ayuu inoogu soo baxay. Wax yar ayaan gadaal ka samaysanaynaa oo aan ku darayaa, kabacdina waaba dhamaysanaa. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii ballaariya mar walba. Hadda waxaan idin leeyahay caajiska hala iska dhaafo. Haddii aad caajis leeyahayd, haddii aad maaragtay dib aa u dhigi jirto waxyaabaha aad jecleyd oo aad dhigi jirto berriyaan sameynaya, maya maalin kalaa sameynaya, maanta diyaar ma ihi, maanta halkaana maaragtay waxaan ka sameyn rabaa kan, haddaad dhihi jirtay, adoo maaragtay waxyaabahaasna sameynaysid, haddana waqti geli xilli hore, subaxnimo hore, si aad maaragtay fursad ugu heshid waxyaabihii kale oo aad samaysan jirtay, halkana aad hadda riyadaada u gaartid si tartiib tartiib ah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, maalinta ha idiin qurux badnaato, maaragtay caafimaadka Ilaahay noo wada maaragtay siyaadiyo. Alxamdulilah, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan idin leeyahay hadde inta muslimiin oo geeriyootan Ilaahay u naxariisto, amiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Waxaana idinkaga tegay caajiska inaad iska joojisaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.